2017-kiina waa murgacannay. Ilaahay rabbilcaalamiinka xashka insha Allah kasoo ducaysamaya markay hawshana dhaafto doorashada. Kabcada meelaan hayn lanaga mayri maayo. Ifkana cisi buu ku noolaanayaa, aakhirana filjannu ku noolaanaya. Axmed Siilaanyo waxbuu inooga tegey. Habar Jeclo mid baan leeyahay, Garxajisna mid baan leeyahay. Maanta labada beeloodooda fadhiya aad baan u jeclay inaan arko. Maanta idinkaa koonaha noogu xiga, midnimona waan ku ogahay, geesinimona waan ku ogahay Habar Jeclo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Alla ku xiltiro oo waafajiyo xaqa waafajiyo. Ilaahay ayaan Ilahay uga baryaya. Dhammaanteen farxad weyn bay noo tahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo aynu jecel nahay oo madax dhaqameedkeennii inaynu ku soo dhaweyno dalkiisii hooyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay acyaantii iyo salaadiintii labeentii Somaliland oo maanta halka madasha fadhida, madashan oo ah madashii madalihii baryo baryo oo aynaan arag 7-daas sano aynu rafaadka ku jirnay. Maanta madasha tani waxay dheer tahay, waxayna xasuusinaysaa halgamadii kala duwanaa ee dalka loo soo maray, hadday tahay isbedeldoonkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waktigii labaad ee 2017-kii iyo maanta 24-kiia. Adduunyadu waa shalay iyo daraad iyo maanta. Daraad beesha Habar Jeclo ee salaadiinteedii karaamada lahaa maanta halka fadhiyaan, annagaa ula tagnay inaanu dhisayno Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Burco. Raggii maanta waa kuwa ee wada hareero taagan shirka fadhiyey. Waxaanu insha Allahu markii Axmed Siilaanyo aanu saragnay oo aanu yacnihii arrintaasi ka xaqiijinay himiladii marka dambe xataa la isugu wareejinayay xisbiga iyo howlaha, arrinkii waanu ku guulaysanay. 2010-kii halgankii isbedel doonka ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ilaa maanta ashar baa inooga socda iyo xasanaad. Xafidullah madaxweyne wax inoo qabtay oo waxqabadkiisii maanta dalkao dhan ka muuqdo, hadday tahay laameyada kor iyo hoos, Ceeri Gaabo ilaa galbeed, jidadkaa muraayaddan isku daawanayno, mashaariicdaasi halgankaa waa ku guulaysanay, xasanaadkiisiina ilaa maanta waa guranaynaa. Isagana waa u soconaysaa aakhiriya iftiinkaba insha Allahu bismillahi kariim. Ifkana cisi buu ku noolaanayaa, aakhirana filjannu ku noolaanaya. Axmed Siilaanyo waxbuu inooga tegey, Allah ha barakeeyo, kii dambena Allah inaga dhaafo. 2017-kiina waa murgacannay, Allah inaga dhaafo. Ilaahay rabbilcaalamiinka xashka insha Allah kasoo ducaysamaya markay hawshana dhaafto doorashada. Kabcada meelaan hayn lanaga mayri maayo. Waayahay, adhaafo intaa waayahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobka koobaad waxaa soo dhaweynayaa Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciid iyo way inoo bushaareeyeen in shir beelweyntii Habar Jeclo qabsanayso. Beelweynta Habar Jeclo waxaan ku ogahay talo qabeen, midnimona waan ku ogahay, geesinimona waan ku ogahay Habar Jeclo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Alla ku xiltiro oo waafajiyo xaqa waafajiyo. Ilaahay ayaan Ilahay uga baryayaa. Taladooda marnaba yacnihii shakigagama jiro sidii ay Somaliland u badbaadin inay u badbaadin doonaan. Waxa se qure aan leeyahay, Habar Jeclo mid baan leeyahay, Garxajisna mid baan leeyahay. Maanta labada beeloodooda fadhiya aad baan u jeclay inaan arko. Maanta idinkaa koonaha noogu xiga, gurmadka ugu horeeyana idinkaa isa soo gaari karaya, dhib iyo dheefa idinkaa wadaaga. Walaalnimada iyo xoojinta midnimada iyo adkaynta nabadgel arrimaha walaaltinimada halkaasi inaad aada u adkaysaan oo idaan u daymo la'aan. Isaaq maanta lama abuurin, horuu soo taxnaa ilaa taniya aamanuu, horena waa suu gurman jirteen oo Taalabuur iyo Qololugudba ah dee Garxajisba ku aasanyay xilliyadii hore sida taariikhda ku cad. Waxa weeye inaad is ogaataan ood gacmaha isqabsataan baan idinku boorinaya arrinta reer Sheekh Isxaaq, midnimadooda iyo iskaashigooda iyo walaalnimadooda muddo 3 sanaa baan ka soo shaqaynayna. Maantana insha Allah maanta farxad weyn baan ku qabaa.
Oon arkayaa in laysa soo wada gaadhay maantana baahi weyn oo Isaaq midnimadiisa loo sameeya inay maanta inoo muuqato. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, ulya diinkeeda Alla isaga dhigo, Somalilandna isaga dhigo, Somaliland gebigeedana Alla ulya diinkeeda isaga dhigo. Khudbad dheer maan bixin, khudbadayda insha Allahu dib baanu dhiganaya. Maalinta Sabtida haddii Alla ka dhigo, casuumad ballaaran baan fidinaya oo boqorka lagu soo dhaweynayo, anigoo ku matalaya magacayga iyo magaca beelooyinta Habar Awal, maadaama aan insha Allahu taashkii Habar Awal xambaarsanahay. Insha Allahu maalinta Sabtida, insha Allahu, bismillahi kariim, wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Boqorkaa kusoo dhaweynaya.